Maanta halkan waxaan labada guddi ee guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga la socodka waxaan iskugu nimid maanta halkan waxay ahayd laba ajenday ahayd. Ajendada koowaad wuxuu ahaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka ayaa maanta waxay u soo gudbinayeen ama ku soo wareejiyeen guddiga la socodka dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka afartii cutub oo hadda ka hor hore loogu gudbiyey oo ay ka soo shaqeeyeen ayay maanta nagu soo wareejiyeen guddoomiye Afrax iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnuhuba. Annaguna maanta waanu la wareegnay sida haddaba aad ku arkayseen meesha maaragtay lagu kala wareegayey. Ajendada labaadna waxay ahayd maadaama ay ka weli ay dhiman tahay cutubiyadii ilaa 10 cutub hore loo dhameeyey oo shantii hore iyo afarta hadda ah iyo shantii cutub oo harsanayd 10 ilaa 15na in maaragtay loo haddeer loo diyaarsan yahay in insha Allah bishan dhexdeeda seminaar in lagu qaato, muxuu ahayde lagu diyaar garoobayo, lagu fahmayo si dib u eegiddii dastuurka haddii Ilaahay idmo 15kii cutub kumeel muxuaha guddigii dastuurka kumeelgaarka ah in maaragtay ay u soo dhammaato marka laga reebo wixii wada tashiya, laakiin diyaar garowgiisii inaanu saa u diyaarinay ahayd. Waxaan marka labadaa qodob bay ahayd. Haddee waxaan rabaa inaan ku soo wareejiyo walaalkay Profesor Afrax inuu asaguna labadiisi ere ka yidhaahdo.
Waa sidaas uu sheegay guddoomiyaha, guddoomiye Cabdi Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Maanta waxa ay noo ahayd maalin hal tallaabo kale oo cusub aan hore u qaadnay hawshii dib u eegista labaad ee dastuurka. Arrin kaloo waxay ahayd ka mida kulamada joogtada ah oo ay wada qaataan iyo wada shaqaynta labada guddi, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka. Marka waxaanu ku faraxsannahay oo aanu Ilaah ugu mahadinaynaa inuu nagu guuleeyey inaanu tallaabadaas hore u qaadno oo ah cutubyadii lixaad ilaa sagaalaad in aanu guddiga dib u eegista ahaan aan la wadaagno ra'yigayagii guddiga la socodka, dabadeedna ay markaa dhowdhowdahay waktigii intay guddiga la socodku muxuu ahaa dib noola eegaan aanu gunaanadii lahayn ay dhowdahay. Sidaasna waxaa ku dhammaan doona saddex meeloodoo laba meelood haddii Alla idmo dastuurka kumeelgaarka ah dib u eegistiisii labaad. Halka meel oo hartayna waa sidaa guddoomiyuhu sheegay, shanta cutub ee ugu dambeysa dastuurka. Waxaa noo qorshaysan in toddobaadka soo socdana aanu ka yeelanno kulan hordhac ah oo lagu iftiiminayo sidii loo ambaqaadi lahaa iyo waxa ay ka kooban yihiin, kadibna aanu gallo dib u eegistii muxuu ahaa hoos ay ugu dhaadhacayeen labada guddi oo uu ku hormarayo sida nidaamka iyo uu yahay dastuurku guddiga madaxa bannaan, dabadeedna guddiga la socodku uu la wareegi doono oo dabadeedna ay isla meel dhigi doonaan. Marka waxaanu jecel lahay haddii Alla idmo dastuurka muddadii loo qabtay dib u eegistan labaad in ay ku dhammaato loo qabtay, waxaan rajaynaynaa in ay muxuu haddii sidaa lagu socdo in ay aanu ku guulaysanno ayaan rajaynaynaa inta aan sanadkan dhammaan. Marka haddii caqabadaha jira meesha laga saaro, waayo arrintu maaha arrin annaga keliya nagu xiran laba guddi ahaan, ee waxa weeye Arrin yani caqabado dhinacyo kale ka jira ay muxuu ahaa wax yani hakadka iyo jiitanka ay keenayaan weeye. Marka caqabadahaas oo ay ka mid tahay khilaafyada siyaasadeed oo muxuu ahaa markii khilaaf yimaadaba caqabad bay ku tahay yani hawshan aan hayno, dib u dhacna way u keenaysaa maaragtay arrinta dastuurka. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadda xagga dhaqaalaha oo inkastoo dowladdu ay muxuu ahaa miisaaniyadda qoonto ugu dartay, haddana taa qudheeda muxuu ahaa fulinteedii iyo soo gaaristii ay soo gaari lahayd labada guddi ayaa dhutinaysa. Marka caqabada kalena way jiraan oo waxa weeye waxaa ka mid ah dastuurka, geedi socodkan dib u eegista dastuurka oo ay faraha kula jiraan dhinacyo badan oo aan dastuurka u egman. Marka waxaan rajaynaynaa in dastuurka la raaco oo hawshan dastuurka laga qabanayo dhexdeeda aan loogu tuman maaragtay dastuurkii, in labada guddi maaragtay muxuu ahaa lagu ixtiraamo oo looga dambeeyo oo laga sugo hawsha dastuurka u egmaday in ay soo qabtaan, dabadeedna cid waliba yani kaalinta ay leedahay inay ku ekaato. Marka saas yani halkaasay maraysaa hawshaasna weeye midda aanu maanta isugu nimid, Ilaahna aan ku mahadinayno inuu nagu guuleeyey.